Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh meelaad joogtaanba mar kaleeta iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga mahadcelin iyo bogaadin. Waxaan marka ugu horeysa bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa safiirkeenna dalka Kenya magaalada Nairobi, shaqadii quruxda badnayd ee uu qabtay Tarsan ayaan uga mahad celinaya oo leeyahay: Tarsan, thank you very much, waad mahadsan tahay hawshii aada qabatay ee sida saxda ah aada u qabatay ee aada muujisay muwaadinimada iyo garashada fog iyo aqoonta siyaasadeed, qabka iyo qiimaha Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed si aad u ilaalisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaana ku leeyahay thank you very much, waad mahadsantay. Waxaan ku faraxsanahay hadalkii dambe ee Kenya ay kasoo saartay hadalkaas ee ay ku catowday Soomaaliya inay aqoonsan tahay Soomaaliya mid ah, dowlad mid ah, dal mid ah iyo xuduud mid ah oo la yidhahdo Soomaaliya saddex calan xariijimalo saddex diilimood leh iyo qabiil yar oo la cararayana inaanay aqoonsanayn ee Soomaaliya midnimada ay aqoonsantay. Si qaldama uu ugu soo galay ninkii calanka yare qabiilka la ordayay iyo calankii yaraaye xasaasiyadda cuncunka ahaa. Waan ku faraxsanaysaa uga jawaab uga bixisa Kenya. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa halkan si ballaaran inaan ugu hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Barre, Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay soo dhowow, maasha Allah, waan ku hambalyeynaya, waan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa intaa kadib inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed ee mulkiilayaasha ah ee aan wax la leeyahay. Marka aan kasoo gudbo shaqaalaha oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu keeno. Waxaa isdhex yaacaya kelmado u badan Xasan Sheekh waa seedigii iyo gabadhiisu qabaa, Kenyuu ku dhashay iyo Wajeer. Dhaliilo noocaasa waa tuugo, waa ninkii Axmedoobe u shaqaynayayo. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay saddex qofood iyo keen hal ban kala baxaya ku shaqaynayay iyo guddigii doorashooyinka uu ku tilmaamayay ee Axmed Madoobe. Maxaa laga fili karaa ayay dadkii Soomaaliyeed ku celcelinayaan qaarkood isku sheegaya mucaarad ama u badan loodkii dadkii maaragtay Farmaajo taageersanaa. Waa runta de waxa in laga sheegaa. Inta Farmaajo taageersan keliya ma sheegayo ee guud ahaan waxaan rabaa, maadaama aan nin weynahay, cimrigiisu ku filan yahay, jecel Soomaaliya oo dhisanto dowlad noqota, inaan halkan si cad aan ugu sheego dadkaasi waxay diidan yihiin, waxay doonayaan, waxay doonayaan halkay ka xigaan, waxay doonayaan hadday dal horumara iyo dowladnimo ay doonayaan. Dhaliilaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan dhalinyarada ee la yidhaahdo Mudane Bare labadaba waan raacsanahayo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sane ee hore dhaliilihiisii markhaati baan ka ah. Ninkan la yidhaahdo Mudane Barena waan dhegaystay codadkii laga soo duubay oo codkiisii ah oo sax ah oo markii uu ka hadlayey Axmed Madoobe guddigii uu samaystay ee saddex qofood iyo kan markuu uga shaqaynayay guddigii doorashooyinka Axmed Madoobe, iyadana waa dhegaystay, waa idinku raacsanahay, wax fiican maaha. Laakiin hal wax baan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Dadka Soomaaliyeed waxaad ogaataan Dhaliilaha ka dhigaya intaa horta waa dad farmaajaysan, laakiin waa inaan dadkeennii Nabad iyo Nolol, anigu waxaan ahaa diyashaheedii ama waxaan ahaa number saygeedii, numberkeedii lixaad ee isku xirayay difaaca iyo weerarka ama otihii meeshaad rabta igey, number baan ka ahaa. Kala burburkoodii Nabad iyo Nolol iyo waxaasoo dhan kasoo gudub, aan isku soo qaado Nabad iyo Nolol dhan aan hal meel ka dhigo. Waxaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud haddaad diidaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u kaambeyn gareeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheeni hore, hogaankii Nabad iyo Nolol nambarka koowaad ahaa. Ninkaas horta u kaambeyn gareeyey. Siduu ugu kaambeyn gareeyey? Xumaantii ka timid labadii sane ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu sameynayey, ummad dhiig leh oo damiir leh oo caqli leh oo dowlad rabtaa oo garasho leh ma aqbali karin. Absolutely cid aqbali kartay ma jirto. Dhaliilo marka anaga naga yimi ama xumaan annaga naga timi oo madaxweynihii ka timi iyo Fahad Yaasiin iyo wixii meeshaa la sameynayay, war walaalayaalow, cid u dul qaadan kartayoo ibni aadam sheegatahay ma jirin. Wallaahi baanan jirin iyo bilaah. Dumarlayn haddii indhacdays, rasaas dadku ridis, mudaaharaad diidis, sagxadaynu jiifnaa oo horumar meeshii laguma hayo. Hooga safaaradaheen wadamadii midnimadeenii baa lagu gorgorinayay Washington DC, London, Gambia iyo Taiwan waad arkayseen. Waxaasoo dhani waxay waa dhaliil wey, waa shaqo xumo, waa xumaan dal. Waxaas markii la arko Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aynu leenahay Xasan Sheekh afartiisii sano ninku ammaanan ma ahayn, laakiin waxay noqonaysaa laba xun kala dooro, waxaa la tuurayaa kii ugu sii xun. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa idinku celceliyo, hadduu soo noqdo dagaal baa dalka ka dhacaya. Waa aniga idin lahaa, wallahi waana dhici lahaa iyo bilaah, sababtoo ah dadku ma qaadan karin wixii horuu dhacay ka fili lahaayeen. Hadduu kusoo noqdo dadku maxay ka filayaan? Sagxadda inuu jiifnaa da wixii dhacayay, gabdhalayn, wixii isaga Fahad Yaasiin samaynayeen. War wixii dadku ma qaadan karin, dadku ma aqbali karin. Sidaa darteed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay. Horta marka sidaa waa inaad ogaataan oo dhaliishaada markaad ogtahay baad wax dhaliili kartaa. Danaysadii Farmaajo ee dambe haddii ay ahaan beriga horeeto oo hawada lasoo xoreynayayo, maxaabiista lasoo celinayay iyo isartiibooyinka iyo tiyaatrada la dhisayay iyo safaradaha inuu ka iibsanayay dilay ku rayay Washington DC iyo aan maaragtay nagula dhici karin in midnimadeena Guinea Conakry baa isku dayday, watay halkaynu geyna waad ogeydeen. Sagxadaynu jiiflaama aynaan ahayn, samadan u soconahay ahayd. Haddii sidaasoo kale lagu iman lahaa, absolutely ha. Laakiin adeer, waxaa la isu galay ilaa Bermuda la isu yimi, madaxtooyadii baa laiskugu yimi labadii sane uu ku darsanayay ee dalkuba uu qalqiil u istaagay in laysdilo oo lagu kala baxo. War waxaa saddex Xasan Sheekh u kaambeyngareeyuu ku yimi. Marka waa inaad dhaliishaada taqaanaa. Haddaad gobta inaan gumeed tahayna, wararada deed quraanjada iyo barbarada wax la qaybso. Laakiin markaad gob tahay eed gartaada akhrisanayso, walaal, sidaasay ku timi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilahaaga aqoonso, taasuu ku yimid. Wada xun bay noqdeen, ugu xun tuur baa dhacday. Marka ugu xun ya kii ugu roonada baa qaatay. Marka taas horta waa inaanu aqbalnaa. Laba, waxaan doonayaa marka dhaliilaha ninkani Axmedoobi u shaqaynayey, haddii alla idinkeeda leeyahay, wuxuuna u ahaa ninkii u fuliyey indha cadayskii Axmedoobe ee saddex ii keena qofaan kala baxaya ahayd oo ra-iisul wasaaruhu cusubi. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadku inay si u fakeraan. Walaalayaalow, maxaa shangala shalay loo dilay? Sidaa wax kuma shaqeeyaan. Inamana dhaqdo, waxaa ina dhaqa isla xisaabtan. Mididaadu waxba ma goyso haddii aanay dhinaca ay wax u goyso, haddii aadan u isticmaalin. Dhinac walba mididu wax uma goysa, dhinac wax u goysaa. Dhinaca ay wax u goysaahi waa markii aad isla xisaabtan macquul ah oo aan qof necbaysi iyo qof jeclaysi aan ahayn ay ku dhisan tahay.
War Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo uusan ku ammaanin oo aan leenahay afar nijaasahay ahayd buu soo dhaqay, laakiin afar ku dhaqo nijaastaas baynu ka rabnaa. Ra-iisul wasaaruu la yimi, waa inaynu aqbalnaa, waa inaynu adeecnaa, waa inaynu garab istaagnaa ilaa iyagoo iska keena filqaan. Maxaynu ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa, ma rabna hadal, laakiin ficil baynu u baahannahay. Maxay nagu yidhaahdeen? Muxuu nagu yidhi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh? Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, oo luuqad, laakiin waxaan rabnaa ficilan ka rabnaa. Haddaynu isu aragno mulkiilayaashii dalkan lahaa ee Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed dalkan lahaa, haddaynu isu aragno oy naga dhab tahay, waxaynu ka rabnaa ficil fulin leh oo arrinkaasi uu sida u sheegaya u fuliyey isaga ra-iisul wasaarihiisa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi taasaan ku shaqeynaya, inuu noogu shaqeeya rabnaa annagoo heshiis ah, dunidana la heshiis ah, taasaan ka rabnaa oo ficil ah. Sidaa darteed dadka naxnaxsan waxaan leeyahay, Ogaadeen maarata ku dhashay weeye meesha la yidhahdo, kuma dhalan Kismaayo wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo, maxay ahayd toy, ii sheeg mar meesha magaceeda maxay ahayd, Wajeer. Waxaa la yaab leh, eg haddaad leedahay hadalkiisii ahaa waxaa noo yimid wasiirkii gaashaandhigga iyo ciidanka sirdoonka kii ahaa iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo baa noo yimid kii ahaa, waa dhaliil, laakiin waa laga soo gudbay. Afarta firi waa 4 sano oo cusub, wuxuu noola yimaado baynu arkaynaa. Axmedoobe u shaqaynayay, Axmedoobe iyo Kenyana isku xiran yihiin, awalba waanu ogeyn. Annagu waxaynu ka rabno ee shaqada aan ka rabno waa inaan focus ka saarnaa, halkaa waa inaanu eegnaa. Dabeetana hadduu noola yimaado waxaan aan ka shakisannahay dee waan iska dhaca, laakiin maanta inaynu dhaliilla ma lihin, sax maa, gar uma lihin haddaan nahay mulkiilayaasha ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo ee dalkan iskale. Laba, waa inaan mid qirnaa. Kismaayo kuma dhalana, Wajeer buu ku dhashay. Annagu waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay sharci aynu ku dhaqanno haddaynu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ama Wajeer ha ku dhasho, ama ha ku dhasho Jabuuti, ama Jigjiga ha ku dhasho, ama Washington DC ha ku dhasho, ama Rooma ha ku dhasho, ama Cadan iyo Jidda meeshu doona ku dhashay, qofka Soomaaliga ah waa abtirsiinyo, ma aha meel lagu dhasho. Abtirsiinyadaasa Soomaaliya lagu noqdaa, looguna siman yahay xilkan hogaaminta. Sidaa darteed xeer u diidi kara hadduu Wajeer ku dhashay, hadduu Nairobi ku dhashay, midna ma jiro. Waa shaqsi Soomaaliyeed. Shaqada keliya baynu anagoo ka eegaynaa. Shaqada gormaynu eegnaa? Ma wixii hore ku xumaa baynu eegnaa mase waxaan maanta ka rabno? Anigu waxaan qabaa waxaynu maanta ka rabnaa muhiim inoo ah. Waxaan maanta aynu ka doonayno ayuunbaa inoo muhiima. Wixii hore shuqul kuma lihi. War maanta maxaad qabanaysaa? Wixii uu noola yimaadaynaan bini cafinayn irbad foodeed. Waynu dhibtoonnay, dadkeenna waad aragtaan, abaaraha waad aragtaan, amni darrada waad aragtaan, dowlad xumida waad aragtaan, silaca waad aragtaan. In ay wixii aynu u diray inay noo fuliyaan unbaa muhiim ah. Dhamaystirka dastuurka, amniga iyo xoreynta dalka, muxuu ahaye haddaa la idankeeda leeyahay, waa amniga, dastuurka. Amnigu waa xoreyn how dalkan waa in la xoreeyaa ko, dhamaystirka dastuurka, sharci qof iyo cod ah, ama intay dalka hore inay qof iyo cod inoo qabtaan magaalada Muqdisho iyo masiirkeedii, inkastoo dad xoolo ah, xayawaan ay degan yihiin ununka iskalay, annagaalay, innagaale, dadka noocaas aan waxba loo samayn karin oo muxudiin dadka ay caqli u dadku haddii huubadu usoo kormarto, huubadu haddii ay usoo hormarto, waa duul duul ba'ay bay noqdaan. Waxa noocaas oo kaleta walow ay taagan yihiin, dhibaato weyn taagan tahay, waxaa laga rabaa waa in magaaladan xuquuq yeelato iyo wax ka badan baynu doonaynaa. Marka waa in ay qabtaan howlaha ay maaratay hor yaalla, inay noo qabtaan baynu ka rabnaa, taasaanu kula xisaabtamaynaa. Ma raba inaan hadalka fogeeyo, 3 daqiiqadood baan ku darayaa haddii Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaan leeyahay anigu oo nooga bannaan waa inaynu hambalyeyno Waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu sugno waxay noola yimaadaan. Hadday noola yimaadaan, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, absolutely ma cafinayno. Mid kamid ah baynaan xataa qaadanayn. Ka dhereg baynaan qaadanayn. Ka dhiso ka daran, meel wax ka dhigo waa sidoo kale, iyo wixii lamida iyo masuq maasuq. Xaggeenu ka eegaynaa? Marka ugu horeysa waxaan kula xisaabtamaya anigu marka aan ahay muwaadin la yidhahdo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, saami qaybsiga Soomaalidu 4.5 ba iskugu timi. Wuu geeyaa ra-iisul wasaaruhu, xaq buu u leeyahay. Annagaa qaban jiray, caqli maaha. Dadaa waxay yidhahdeen annagaa hadda ka hor noqonay, annagaa ra-iisul wasaare noqonay, annagaa madaxweyne noqonay. War waxaas u big deal. Waxaa la yidhahdaa xigmadda cawaanta la yidhahdaa, oo ah qof baa wax qabtay ee qabiil wax ma qaban, oo ra-iisul wasaare noqday ama madaxweyne noqday. Haddii se xataa taa laga soo qaado, qabiil dhan inuu yahay qofkii laga soo qaado oo qabiilkuus laga soo qaado, macna ma samayso. Aan noqonay, maxaad qabateen baa macno leh. Waxbaynu boobnay iyo waxbaynu bilaqaysanay iyo waxbaynu kufsanay iyo war waxaasi annagoo saasaan. Haddii maamulku sidaa noqdo, waxba macna ma sameeyo. Waxaa macno leh muxuu qabtay qofku. Haddaad qabiil ka dhiganaysaanna, maxaad qabateen? Sidaa darteed dad kale ogaadeen weligii ra-iisul wasaare ma noqon. War muhiim maaha inuu noqday iyo inuusan noqon. Waa markii ugu horeysa noqdo. Hadduu noqday, yaa u diidi karaa? Soo muwaadin Soomaaliyeed maaha? Anigu munaafaqada nacbay, sida tii Qalbi Dhagaxoo kale ee maanta nimankii ugu horreeyey ee yidhi, muxuu ahaa, ii sheeg, ONLF injirey waa haddii lay ku royay Al-Shabaab ay lamid yihiin. Haddana waa kaas jagaa loo magacaabi doonaa weliba. Anigu munaafaqada noocaasaa nacabahay, laakiin Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed meesha ay joogaan. Dastuurkeena ama na siinaya iyo sharciga aan ku dhaqanaa sidaasa. Waa yes, waa sax weeye, xaq bayna u leeyihin. Aadna waan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay warm welcome, si kulul usoo dhawaada, weliba salaan diiran kusoo dhawaada iyo hambalyo diiran. Hadday qabiilda wax lagu qaybsanaya way geeyaan, waa qabiilka Daarooda kamid yihi. Weliba waan hambalyeynaya in ayaga laga dhigo sanadka. Aad baan u hambalyeynaya iyaga laga soo saaro. Waa xaqiijin in ay u sameeyeen beeshaasi 4.5-ka. Hadalkayga waxaan doonayaa in aan kusoo koobo waxaanu kula xisaab, anigu Daahir ahaan waxaan kula xisaabtami doonaa saami qaybsiga. Dadku Soomaalida way kala maamul fiican tahay, maamulka waa lagu kala fiican yahay, xabadda waa lagu kala fiican yahay, sidoo kale waa lagu kala fiicnaan karaa. Laakiin inta aynu aragnay maamuladu dadka Soomaalida waa ku kala fiican yihiin, masuq maasuqa waa ku kala fiican yihiin, macangegnimada iyo dictatornimada waa ku kala fiican yihiin. Annagu waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Xamse Barre. Kow, saami qaybsigaan ka eegeynaa, siday wax u dhaqaan baynu eegeynaa. Waa kow, halkay ka bilaaban. Hataa Xasan Sheekh soo usoo qaaday waa sax. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay mucaaradka aan macnaha lahayn iyo qof nacaybka iyo qof jeclaysigu mididaaday aftirtaa. Waxaad tahay qofkii marka ugu horeysaba qof nacaybka ama qof jacaylka wax ku sheegaya xagbadiisu ahayd. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Mididayna af u yeela, dowladdana aan taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la timaadana aan la kula dhaqanno. Ahlan wasahlan.